Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa waxa ay kormeer ku tageen mashruuc ka socda deegaanka Salaxley ee duleedka magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Faysal Viva.
Waxayda cabbaara 10-kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa markii socdaal ay kaga ambabaxeen dhanka koonfureed wafdi ballaaran oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo qaybo ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, ayagoo kusii wajahnaa deegaanka Salaxley oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Hargeysa, islamarkaana qiyaasaan u jirta in aan ka yarin 90 kilomitir. Wafdigani ballaaran oo ujeedada socdaalkoodu ku qotantay indhaydhaynta iyo sidoo kale kurgelidda mashaariic kala duwan oo xukuumadda Somaliland xilligan ka wado deegaano hoos yimaada isla degmada Salaxley, ayaa intii ay jidka kusii jireen waxay sii mareen deegaano kala duwan oo ku tirsan waddada halbowlaha ee isku xidha Hargeysa iyo sidoo kale Salaxley. Waxaana si toosa indhahaygu u qabanayeen intii aan halkan socdaalka ku maraynay deegaanadan oo badi kala siman abaarta dhulka kale ee Somaliland, marka laga reebo dhul raxmaadka eebe xilligan helay oo xareedda warnayd xilligan socdaalka ku maraynay. Waxaana ugu horeyn wafdigu socdaalkooda lugtii koowaad ku mareen banka Qoolcaday, gaar ahaana halka xilligan xukuumaddu ka hirgelisay riigbiyoodka inta badan si weyn shacbiga deegaanadani ay ugu riyaaqeen. Waxaana halka ay wafdigu kormeer ku mareen qaybaha kala duwan ee biyaha riigga ka soo baxaya bulshada u anfici karo, waanay kasii gudbeen iyagoona socdaalkooda siyaanba qaaday. Halkani waa bartamaha deegaanka Salaxley, waana halkan inta badan mashaariicda xukuumaddu xilligan wado ay ka soconayaan. Waxaana wafdigu socdaal indhaindhayn iyo sidoo kale uu guurgelida ku soo mareen halka ay ka socdaan dugsiga boardingka, hoyga martida u reebanaan doona deegaanka Salaxley, iyo sidoo kale jeel caasiya oo xilligan xukuumaddu ka wado isla bartamaha magaalada Salaxley. Waxaana intaa kadib goob fagaaraha dadweynaha reer Salaxley kula hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtan socdaalka kusoo gaadhay, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa ugu horeyn
Ay Somaliland jirtay. Waxaa kale oo aan ku faraxsannahay maanta inaynu ceelbiyood labaad, maxaan ku radaa, Salaxley loo marayo halkan oo loo socdo. Waxaanu ku faraxsannahay oo kale in halkan ay u marayaan, maxaan ku radaa, madaxdii qaranka ay khuseynaysa.
Iyo xukuumaddu waxaa kaloo iyadana ay wafdigu soo eegeen meesha la yidhaahdo cisbitaalka oo dayrkiisii la dhammaystiray oo ay fulisay xukuumadda, iyo waxa weeye guriga martida oo markii ugu horreysay guri weyn oo martida laga hirgeliyey degmada Salaxley. Mashaariicdaasaa runtii ahaa kuwa ugu waaweyn ay halkan u yimaadeen wafdigan inay saaka eegaan.
Xisbiga Kulmiye waa xisbigayagii, marnaba isaga wax ceeba ku sheegi mayno, xukuumaddana waxba ka sheegi mayno. Waxaa weeye arrinku maanta halkan mashaariicda laga fulinayo ummaddu mid ay u baahnayd.
Annagu maanta waxaan halkan u joognaa, haddaan nahay xisbiga Kulmiye, inaanu goobjoog ka ahaano, markhaati ka ahaano in ay fulisay xukuumadda iyo hay-adaha xukuumadda Somaliland waxqabadkii ama ballanqaadka xisbiga Kulmiye.
Ilaahay waxaanu u baryaynaa cidhiidhiga adduunka iyo cidhiidhiga aakhiraba inaan laynaga qaada. Waxaanu Ilaahay baryaynaa itifaaq iyo heshiis in Allayna siiya.
Cid kasta oo hawshaa wax ka gashay, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay waxgaradka iyo hadday tahay wasiirada iyo hadday tahay dad badan oo agaasimayaashaba ay ka mid yihiin halkan joogaa, cid alla ciddii hawl ka soo gashay oo dhan.
Halkaa ka hadlay dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga daba maray wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanay dhammaantood si qoto dheer u dul istaageen ahamiyadda mashaariicda kala duwan ee deegaankan ka socda ay u leeyihiin bulshada, iyo sidoo kale sida xukuumadda ay ka tirsan uga go'an tahay mar kasta dhiirigelinta iyo sidoo kale kobcinta koruqaadka iyo taageeridda da'yarta iyo dadka tabaalaysan ee ku dhaqan deegaanada ka fog magaalooyinka.
Loo qabyo tiri doonaa ceel labaad baa laga qodi doonaa isla deegaankaas sida la sheegay. Mashaariicdaasi waxay ahaayeen mashaariic deegaankan muran badan ka abuuray. Xukuumadda Somaliland waxay qorshaysay banka Qool Caday inay xidho oo xilliyada abaarahu dhacaan sida tamaanta lagaga baxsado abaarta, xilliga gugana ay inoo xidhnaadaan oo naqa ka baxa aynu la daaqo xilliga kaliisha iyo jiilaalka. Dacaayad badan baa lagu furay. Dadka samaha diida iyo dadka horumarka necabi ama maalgeshidiidka cudurradaasi ku dhacaan waxay sameeyaan dacaayado ka dhana waxa la qabanayo.
Ilaa iyo dacaayadaha waxaa la gaadhsiiyey bari baa laga soo rarayaa dad, dabadeedna waxaa lagu furi doonaa muxuu ahaayey banka Qool Caday. Ilaa xadkaasay gaadhay. Ilaahay dadka bini aadanka meel deegaan walba meel buu ku uumay, cidina cid deegaan kama qaadi.
Loo xukuumadda ka yimaada de kolley cukuusan baa u hadlayey, cukuusaa waday. Marka biyaha qura maahe, waa dadaal badan buu idiin sameeyey. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa hadda xukuumad ahaan waxaan ku soo kordhay
Qodaynaa oo waaweyn. Dib dambayse waxaynu damacnay inaan jiiddaa looga cabanin biyo, wixii kaleba ha joogaan, wax damboo biyo laga cawdaa inaanay jirin baynu damacnay. Waxaynu Ilaahay haynagu haynala qabto. Waxaan doonayaa kale inaa iga gaadhsiisaan inta maqan, inta joogtaana ay ogaato dhammaan wixii xanaf shaqada inaga soo saamax baynu kala
Dhammaystiri doono. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, deegaanka degmada Salaxley.